فيه كأن سطوره فجر وعطر، وقد ضم الحياة بدفتيه، وقد ضم الحياة بدفتيه.
فهل أحسست أن سماه غيما إذا رتلت آيات كريمة؟ سماء بل شفاء بل هداية، لماذا أنت لم تدرك نعيما؟
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم وفقنا من الأقوال والأعمال لما تحبه وترضى. Waxaa darsigeenna caawa uu ka bilaabmayaa aayadda 186aad ee min suurati Aali Cimraan. Ilaahay waxau ihi tabaaraka wa tacaala: latublawunna fii amwaalikum waanfusikum walatasmacunna min aladiina uutuu lkitaaba min qablikum walatasmacunna min aladiina uutuu lkitaaba min qablikum wamin aladiina ashrakuu adan kasiira wain tasbiruu watattaquu faina dalika min casmi alumuur. Ilaahay waxau ihi subxaanah: latublawunna fii amwaalikum. Laamtu waa muwai'atun lilqasam, markaa qasam ama dhaar ayaa la qadarayaa. Latublawunna, wallaahi baan ku dhaartee, latublawunna waa laydin imtixaami oo laydin imtixaami oo laydin imtixaami. Fii amwaalikum, xoolihiinna ayaa laydinku imtixaami, iyo wa anfusikum, nafihiinna ayaa laydinku imtixaami. Walatasmacunna, wallaahi latasmacunna, waxaad maqli doontaan oo maqli doontaan oo aad maqli doontaan, min aladiina kuwii waxaad ka maqli doontaan uutul kitaaba, kitaabka la siiye, min qablikum, idinka hortiin, iyo wa min aladiina kuwii waxaad ka maqli doontaan ashrakuu, shirkiga fale ee Ilaahay ku lamaaniyey cibaadadiisa cid kale. Waxaad ka maqli doontaan adaa, dhibaato ayaad ka maqli doontaan, dhibaatadaasoo kasiiran fara badan. Wa in tasbiruu, haddii aad sabirtaan oo watattaquu, Ilaahay aad ka cabsataan, fa inna daalika, madkuurkaas oo taqwada iyo sabirka ah, oo daalik ismu ishaare mufrada u noqday, laakiin waxaa loogu celinayaa madkuurnimo oo ay yacni waxa weye madkuurkuna hoosta wuxuu ka yahay musanne oo asabru wataqwa. Fa inna daalik, arrinkaa la soo sheegay oo sabirka iyo taqwada ihi, min casmi alumuuri, arrimahood arrimaha kuwooda la goostay ee la go'aamiyey ayaa ay ka mid yihiin. Haadihi alaaya fiiha tasliyatu lirasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalama wa asxaabih. Waxay laabqaboojin iyo dejin ay u tahay Nebi Moxamed calayhi afdalu salaati wasalaam iyo saxaabadiisii. Waxaanay tasliye ugu tahay, waxaa loo tilmaamay annahu laa budda min alibtilaa, imtixaanku inuu dhaco inay lagama maarmaan tahay. Waxaa loo sheegay in maalkooda lagu imtixaamayo oo naftooda lagu imtixaamayo oo dhibaato fara badan iyo aflagaado fara badan dhegahooda inay ku soo dhici doonaan. Marka waa tahiyatun linufuus, nafaha ayaa loo diyaar garaynayaa dee wixii dhib ku dhici doona inay u diyaargaroobaan oo dulqaadkeeda yeeshaan. Ilaan haddii kadis kugu noqoto, qaadan waa ay kugu noqoto, dee waxaa laga yaabaa xaqiiba inaad ku sugnaan weydo. Alibtilaa'u fi lamwaal, xoolihii ayaa ama nuqsaamaya ama idinka baxaya. Walibtilaa'u fi lanfus, nafihii ayaa dhimanaya ama dhaawacmaya ama dhibaato kale ku dhacaysa. Walatasmacunna min aladiina uutuu lkitaab, waa afxumada iyo aflagaadada Ilaahay ay u soo jeedinayaan, ilaa ay yidhaahdeen Yacni ina Allaha faqiirun wa naxnu aghniyaa, Ilaahay waa faqiir oo annakaa hodana, tacaala Allahu can dalika culuwan kabiira. Ilaa ay yidhaahdeen Ciisa bnullah wa Cusayrun bnullah waalmalaa'ikatu banaatullah. Waa aflagaadada iyo edebdarrada ay Ilaahay kula dhaqmayaan, waa imtixaan iyo dhibaato dee dhegihiinna ku soo dhacayo oo aad dhibsanaysaan. Waxaa kaloo aad ka maqli doontaan dee aflagaadada iyo cayda ay diinta iyo ehelkeeda ku hayaan. Marka waxaasoo dhan wuxuu u baahan yahay alsabru waaltaqwa. Marka aayadda waxaa laga qaadanayaa awalan daruuratu alibtilaa'i fi ddunya wa dawaa'u dalika asabru waaltaqwa, inay lagama maarmaan tahoy daruuri tahay adduunka in lagugu imtixaamo, naf iyo maalba si walba in lagu imtixaamo. Arrintaa dawadeed iyo cilaajkeeduna waxa weeyi inaad sabirto, Ilaahayna aad ka cabsooto. Oo haddii sabir iyo taqwo aad ku toosnaato, dhibkoodu waxba kaa qaadi maayo. Waxaa lagu tilmaamay fa ina dalika min casmi alumuur, yacni ay min macsuumaati alumuur, waa arrimaha waaweyn ee ay munaasabka u tahay mu'min walba inuu goostuu go'aansado oo uu ku toosnaado. Yacni arrimaha rukhaska ah ee qofka la ysaga fasaxay inuu sameeyo inuu ka tago ma aha, waa min alcazaa'im, waxyaabaha waaweyn ee la gooyey ee ay tahay mu'min walba inay go'aan u noqoto. Alla waxau ihi latublawunna, wallaahi latublawunna, waa laydin imtixaami oo laydin imtixaami oo laydin imtixaami. Saddex jeer waxaynu ugu celinay ficilku asal ahaan hal mar baa macnihiisa laga macneeyaa, labada jeerna waxaa keensanaya nuunu tawkiidka mushadadkee la adkeeyey. Haddii la fududeeyana labay noqon, sida walayakuunan min asaakhiriin oo kale. Laakiin latublawunna nuuntaa la adkeeyey laba jeer bay macno keenaysaa iyo markii asalka ahaa, sidaasay saddex ku noqonaysaa oo waa lita'kiid, adkayn weeyi. Alla waxau ihi latublawunna, wallaahi latublawunna, waa laydin imtixaami oo laydin imtixaami oo laydin imtixaami. Fii amwaalikum, xoolihiinna ayaa laydinku imtixaami, iyo wa anfusikum, nafihiinna. Walatasmacunna, waxaanaad maqli doontaan oo maqli doontaan oo aad maqli doontaan, min aladiina kuwii waxaad ka maqli doontaan uutul kitaaba, kitaabka la siiyey, min qablikum, idinka hortiin, iyo wa min aladiina kuwiina waxaad ka maqli doontaan ashrakuu, shirkiga falay ee Ilaahay cid kale ku lamaaneeyey, waxaad ka maqli doontaan adaa, dhibaato, dhibaatadaasoo kasiiran fara badan. Wa in tasbiruu, haddaad haddaba sabirtaan oo watattaquu, alla aad ka cabsootaan, fa inna daalik, arrinkaa la soo sheegay ee sabirka iyo taqwada ihi, min casmi alumuuri, arrimaha kuwooda la goosta ee la go'aamiyey ayaa uu ka mid yahay, ee ay munaasabka u tahay mu'min walba inuu go'aan ku qaato uu goosto. Alla waxau ihi waid akhada Allahu miihaaqa aladiina uutuu lkitaaba latubayinunnahu linnaasi walaa taktumuunah. Wadkur, xusnabi Allow, dadkana xasuusi, id wakhtigii akhada Allaahu, Ilaahay uu qaaday, miihaaqa aladiina kuwii ballantooda uutuu la siiyey alkitaaba, kitaabka la siiyey, yacnii kuwii ahlulkitaabka ahaa ee Towraad iyo Injiil la siiyey, goortuu ballanta Alla ka qaaday xus, dadkana xasuusi. Oo muxuu ballanta kaga qaaday? Latubayinunnahu, wallaahi latubayinunnahu, waydin caddayn oydin caddayn oydin caddayn, hu oo miihaaqa ah, ballantaasaydin caddayn, ama hu oo kitaabka ah, kitaabka Towraada wixii ku yaalaydin caddayn iyo Injiil, linnaasi, dadka ayaydin u caddayn doontaan, oo walaa taktumuunahu, qarinna maysaan. Fanabaduuhu, dabeed way tuureen kitaabkii, ama fanabaduuhu, dabeed way tuureen miithaaqii iyo ballantii, oo damiirka miithaaqa u celi ama kitaabka u celi. Waraa'a duhuurihim, dhabarradooda gadaashooda ayaa ay ka tuureen, oo washtarow, waxay ku iibsadeen ama ku beddesheen, bihi miithaaqii ama kitaabkii, hamanan, qiimo ama lacag, lacagtaasoo qaliilan yar ayaa ay diintii ku doorsadeen. Fabi'sa maa yashtaruuna, ay fabi'sa ishtiraa'uhum, maadu waa masdariye, Ficilka masdarka keenoo ka dhalaali. Markaa fabi'sa waxaa xumaaday maa yashtaruuna ay ishtiraa'uhum, beddelashadooda ay diintii ku doorsadeen hawadooda iyo adduunyo. Alla ilaahay taasaa xumaatay oo wax lagu beddesho beddelkooda ugu xumaaday weeyi. Alla waxau idhi: laa taxsabanna, haw malaynin oo haw malaynin oo haw malaynin, Nebi Muxamedow, ama kullu man yasluxu lahu alkhitaab, cid kasta oo mukhaatab noqon kartaay, mukallaf kastay ku dhacaysaa halkiisa isagoo jooga. Laa taxsabanna, haw malaynin oo haw malaynin oo haw malaynin, aladiina kuwii yafraxuuna ku farxayey bimaa aatow, waxay la yimaadeen, ay bimaa facaluu. Ityaanka waxaa looga jeedaa ficluhum. Kuwa ku farxaya waxay sameeyeen haw malaynin, oo wayuxibuuna jeclaa an yuxmaduu, in lagu mahadiyo ama lagu ammaano, bimaa lam yafcaluu, waxaanay samayn doonaya in lagu ammaano. Falaa taxsabannahum, kuwaa ha u malaynin oo hamoodin, bimafaasatin ay bifawsin, Liibaan iyo guul ama badbaado inay kaga sugan yihiin, min alcadaabi, cadaabka xaggiisa, oo kuwo cadaab intay ka liibaanaan ka nabadgelaya may ahaanin. Walahum waxaanay leeyihiin cadaabun cadaab, cadaabkaasoo aliimun ay mu'limun xanuujiya. Walilaahi alla ayaa iskale, laa ligayrih, cid kalese ma laha. Horay inoo soo martay in badan taqdiimu maa xaquhu ta'khiir yufiidu alxasra. Marka lilaahi laa ligayrih, alla oo keliyaa iska leh mulku samaawaati, samooyinka lahaanshahooda, iyo walardi, arlada lahaanshaheedaba allah iska leh. Wallaahu alla calaa kulli shayin, shay walba, qadiirun kiu awood badan weeyi. Aayaadkan Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu ku tilmaamay ana abiicata ahli lkitaab nabdu alcuhuudi waalmawaahiiq, in dhaqanka iyo dabeecadda ahlulkitaabku ay tahay inay tuuraan oo ay beeniyaan oo ay ka baxaan ballanta ay galaan iyo kitaabka waxa ku yaalla. Wa haada yatanaawalu culamaaa alislaam lianna alcibrata bicumuumi allafdi laa bikhusuusi sabab. Arrintaa ahlulkitaabka lagu canaananaye ceebta ku ihi waa canaan ku socota culimmada islaamkuna ficilkaasoo kale hadday falaan, waayo cibradu maaha sababka ay aayaddu ku soo degtay gaarkuma aha, laakiin waxa muctabar ee la qiimaynaya ee la qaadanayaa waa lafdiga caamka ah, oo qof alla qofka macnahaasi ku rumoobo canaantu way ku rumoobaysaa, aayadduna waa ku dabaqmaysaa. Marka dhaqankooday ahayd fanabaduuhu waraa'a duhuurihim washtarow bihi hamanan qaliila, dhaqan iyo caado ayay u ahayd. Haddaba maa huwa almaqsuudu binabdi lkitaab? Tuurista kitaabka ma intay qaadeen kitaabka cayntiisii iyo laftiisii ayay gadaal ka tuureen? Maaha maqsuudku sidaa. Maqsuudku waa nabdi macnawi ah ee nabdi xisiya ma aha. Maaha kitaabka intay qaadeen bay tuureen ee camalkiisii iyo dhaqankiisii bay tuureen weeyi. Marka maqsuudku waxa weeyi almaqsuudu binabdi lkitaab nabdu lcamali bih, tuurista kitaabka la tuuray in lagu toosnaado tacaaliimtiisaa la tuuray oo waan lagu dhaqmin, macnuhu waa sidaas. Walidaalik ruuxu isagoo kitaabkii akhriyaya oo qur'aankii akhriyaya haddaanu akhlaaqdiisii iyo dhaqankiisii ku toosnayn kitaabka waa tuuray. Hadde gacantiisuu ku jiraa oo qalbiga ayuu ka akhriyayaa, haddana kuma camal falin, waa tuuray. Walidaalika Sufyaan ibnu Cuyayna waxa uu yidhi: adrajuuhu fi alxariiri waaddiibaaj waxallowhu bialdahabi waalfida walam yuxarimuu xaraamahu walam yuxilluu xalaalah. Wuxuu yidhi waxay kitaabkii dhex geliyeen xariir, waxay ku qurxiyeen dahab iyo dheeman iyo fido, haddana xaaraantiisii may xaaraansan oo kamay tegin, xalaashiisiina may xalaashan oo may samayn oo kumay dhaqmin. Marka muxuu imaamku tilmaamayaa? Kitaabkii way qurxiyeenoo way dhaldhalaaliyeenoo meel walba way saareen oo way sor wadaan oo way daabacayaan oo way qorayaan, laakiin dee xalaashiisiina xalaal kama yeelan, xaaraantiisiina xaaraan kama yeelan, tacaaliimtiisiina kumay toosnaan. Sufyaan ibnu Cuyeyne marka uu wakhtigiisii sidaa leeyihi, talow maanta hadduu arko muxuu odhan lahaa? Madbacadaha iyo dadka wax daabacaa way ku tartamaan, soo maha? Waa lagu baratamaa, dabcadiba dabcadday ka dambaysay ka qurux badan tahay.
Ha ka qurux badnaato waa sax, laakiin maxaa lagaga dhaqmay? Kitaabkii in la qurxiyo oo miisaska iyo doolaabka dushiisa la saaro oo lagu qurxiyo oo guryaha la dhigtiyo meheradaha oo meelaha lasoo sudho aayaadka qur'aanka ah ama gidaarada lagu qoro oo lagu xardho, ama nin walba waxa weeyaan waxaa laga yaabaa maqaasid iyo ujeeddooyinka uu leeyahay aayad waafaqsan uu meherada ku hor qorto. Taa macnaheedu maaha tii la doonayey maqsuudkii qur-aanka loo soo dejiye. Maqsuudku wuxuu ahaa in lagu toosnaado, lagu dhaqmo, in lagu camal falay ahayd. Sufyaan ibnu Cuyeyna waxaa kaloo uu yidhi: kullu maa dama allahu alyahuuda waannasaara fi lqur'aani fahuwa lana. Hamoodin yahuud iyo nasaare waxa lagu canaananayo inaad meel kaga baxsan karto, way ku saaranta. Wuxuu ihi Ibnu Cuyeyna, waxaad moodaa dadka qaarkood maanta waxay leeyihiin inuu sii ogaaye. Wuxuu yidhi: kullu maa dama allahu alyahuuda waannasaara fi lqur'aan, wax kasta oo yahuud iyo nasaare lagu ceebeeyey qur'aanka dhexdiisa, innakana waa laynagu canaananayo, waa inoo sugan yihi. Macnihiiyo muraadku waa maxay? Waxa ahlulkitaab lagu ceebaynayo lagu canaananayo waa sifaad iyo afcaal ay sameeyeen. Sifaadka ah hadday muslimiintuna sameeyaan way haysataa, la odhan maayo yahuud bay ka hadlaysay, iyagana way ku rumoobaysaa. Waayo waxau lahaa Sufyaan ibnu Cuyeyne mar kale: man fasada min culamaa'ina fa fiihi shabahu min alyahuud, waman fasada min cubaadina fa fiihi shabahu min annasaara. Qofku markaa gaaladu dhaqamada ay leedahay wax ka mid a wuu shabihi karaa oo waa laga heli karaa. Waxa uu yihi culimmadayada cidda fasahaadee ka mid ah ee culimo ah waxay shabah iyo u ekaansho ku leeyihiin yahuud oy u egyihiin, ila yahuud iyagoo cilmilay camdan u lumeen iyo badheedh, soo maaha? Cidda cubaadayada ka xumaatana, buu yidhi Ibnu Cuyeyna, ee iyagoo cibaadaysanaya fasahaadana waxay shabah iyo ekaansho ku leeyihiin nasaarada iyo kiristanka, ilan waxay lumeen iyagoo jahli ku sugan oon cilmi lahayn. Oo hayrilmaqduubi calayhim wala addaaliin, kuwa aynu ragcad walba Ilaahay weydiisana dariiqooda inuu inaga duwo ee yahuud iyo nasaara. Maqduubi calayhimku waa yahuud oo waxaa loogu cadhooday cilmi iyagoo lay lumeen, daaliintuna waa nasaara oo jahli bay ku lumeen. Walidaalik qofka isagoo jaahiloo cibaadaysanaya lumaana dee kiristan buu shabahay. Qofka isagoo cilmi leh si badheedha u lumaana ee waxa weeyaan u baydhaana dee waxa uu shabahay yahuud, waxa weeyaan ciyaadan billaah. Marka calaa kullin waxa uun laga qaadanayaa halkaas aayaadka ku soo arooray yahuud iyo nasaare iyo gaaladu, haddii muslimiinta laga helo wixoodii wax la mid ah, aayaadkaasi muslimiintana way la hadlayaan. La odhan maayo kuwaasay gaar ku ahaayeen. Haddii kale qur-aankiiba qayb dhan baynu dee iska dayn. Sidaa darteed ahlucilmiga qaarkood waxay yidhaahdeen: kullu aayatin nazalat fi lkufaar fa inaha tajuru bidayliha calaa cusaati lmuslimiin. Aayad kastoo gaalada ku soo degtay waxay faraqa iyo dacalka ku jiidanaysaa cusaadda muslimiinta. Siday faraqa ugu jiidanaysaa? Dee macnaha waa waciido, wixii gaalada lagu ceebeeyey muslimiinta kuwooda cusaadee caasiyey hadday ficilkoodii oo kala sameeyaan, waciidkaa gaalada ku soo arooray iyagana wuu u yaallaa. Laakiin waxay ku kala duwan yihiin uun, gaaladuna waciidkiiyo naarta way ku waarayaan, muslimiintuna marka lasoo daahiriyo way ka soo baxayaana ku waari maayaan. Laakiin xagga hore waciidka qolo walba wuu u yaallaa. Caqiidada ahlu sunnahana waxaa ka mid a cusaadda iyo ahlulkabaa'irku waa taxta almashii'a, Ilaahay mashii'adiisay ku hoos jiraan oo in shaaa cafaa canhum wa in shaaa cadabahu. Hadduu doonana Ilaaha casiiskii waa iska cafinaya, hadduu doonana intuu cadaabo ayuu ka soo saarayaa oo jannada ay ku dambayn doonaan. Marka macnaha ugu horeeya inuu aayadda ka qaadanna waa dhaqan xumada ahlulkitaabka oo ah mawaaciiddiiyo ballanta inay ka baxaan. Waxaa kaloo aayaadkan ku sugan: laa yajuusu lilmuslimi an yuxiba an yumdaxa bima lam yafcal, bal min alkamaali anlaa yargaba madxa annaasi bima huwa faaciluh. Uma bannaano muslimku inuu jeclaado in lagu ammaano waxaanu samayn, wax aanu samayn inuu iska jeclaado in lagu ammaano ma bannaana. Iska dhaaftaasi inay bannaanaatee, waxaa ka mida kamaalka iyo sharafka muslimka inaanu jeclaan in lagu ammaano waxa uu samaynaya runta ah.
Iska dhaaf waxaan u samayn, waxa uu samaynaye wanaaga in lagu ammaano waa inaanu jeclaan, waayo dee Ilaahay buu wax kaga doonayaa, aadamaha waxba kaga dooni maayo. Haddii kale ikhlaaskiisii iyo niyadiisii iyo qasadkiisii waxbay yeelaysaa. Laa taxsabana aladiina yafraxuuna bima aatow wayuxibuuna an yuxmaduu bima lam yafcaluu falaa taxsabanahum bimafaazati min alcadaab. Dhaqanka noocaasa munaafiqiintaa leh, mu'miniintu ma laha. In waxaanay samaynna ay doonaan in lagu ammaano, haddii wanaag yar ay sameeyaanna ay la dhacaan oo fagadh isla yidhaahdaan oo ay iscajabiyaan. Oo faraxa la diidee laa taxsabanna aladiina yafraxuuna bimaa aatow waa faraxu licjaab, waa ruuxa naftiisa iyo wuxuu sameeyey inuu cajabiyo. Wuu soomay, wuu salaaday, wuu cibaadaystay, qur-aan buu akhriyey, wuu isbuuxiyeyba, wuxuu is yidhi waxba kaama dhinno oo dhammays baa tahay, camalkaagiina waa la aqbalay. Waa cujbi, waayo waxaa laga yaabaa camalkiiba inuu ka buro. Muuminka waxa munaasab u ah wax kastoo uu sameeyo inuu dareemo xaqa Ilaahay marnaba inaanu gudaynin oo uu ka gaabinayo. Midda kale inuu had iyo jeer ka cabsado talow miyaa lagaa aqbalaya mise lagaa aqbali maayo, waayo war uma hayo. Waayo dee waxa weeyaan waxaba suurowda isagoo camal falay oo dadaalay oo waxa weeyaan wax fara badan sameeyey, haddana haddii ikhlaaskiisa ama niyadiisa ay wax ka sii ahaayeen, dee waxa suurowda inaan lagaba aqbalin. Marka ruuxu inuu cabsi yeesho iyo khawf uu ka cabsanayo talow miyaa laga aqbali mise laga aqbali maayo. Walidaalik Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yihi waladiina yu'tuuna maa aatow wa quluubuhum wajla annahum ilaa rabbihim raajicuun. Waladiina yu'tuuna maa aatow, mu'miniinta sifaadkooda waxaa ka mid ah kuwa bixinaya waxay bixinayaan wa quluubuhum wajila, iyadoo qalbiyadoodu ay cabsoonayso oo ay baqayaan. Xadiidka saxiixa waxaa ku ansaxay Caaisha bintu Abi Bakrin Asidiiq inay tidhi yaa rasuula Allah, ahum aladiina yashrabuuna alkhamra wayasriquun? Kuwaa cabsanaya ee wa quluubuhum wajila ma kuwa khamrada cabaya ee waxadaya ee macaasida samaynaya? Rasuulku waxau ihi laa yaa binta Sidiiq, may ina Sidiiqey, arrinku sidaa ma aha. Bal hum aladiina yusalluuna wayasuumuuna wayatasaddaquuna wayakhaafuuna anlaa yuqbala minhum. Waxau rasuulku yidhi sala allahu calayhi wasalam, kuwaa la yidhi wa quluubuhum wajila waa kuwa soomaya ee salaadaya ee sadaqadaysanaya ee camalka saalixa ah samaynaya ee haddana ka baqaya ee ka warwaraya inaan laga aqbalin oon laga hoos qaadin. Ilaa Alla waxau yihi innamaa yataqabbalu allahu min almuttaqiin. Maxaad markaa isku cajabin, maxaad ku farxi? Faraxuna waa laba. Mu'minku wanaagga uu sameeyo inuu ku farxo isagoon iscajabin, oo wanaaggiisu uu faraxti geliyo, dembigiisuna uu damqo, uu ka xumaado, dhib male taas. Oo nebigu sala allahu calayhi wasalam waxa buu ku tilmaamay tilmaamaha mu'minka inay ka mid tahay almu'minu waa man sarathu xasanatuhu wa saa'athu sayi'atuh. Xadiidka Abi Muusa rasuulku waxau yihi sala allahu calayhi wasalam, mu'minka dhabtii waxa weeyi ka wanaaggiisuna faraxti geliyo, xumaantiisuna murugo geliso. Marka maxay kale yihiin faraxan iyo faraxaas? Waxay kale yihiin faraxani maaha iscajabin iyo isla dhicid inuu qofkii naftiisa uu ay cajabisay ama camalkiisii uu is yidhi wax walba waa laga aqbalay oo isqaatay, maaha faraxani. Laakiin waxa uu ku faraxsan yihuun Ilaahay inuu waafajiye wanaagga uu sameeyey, kaasi dhib ma leh. Laakiin ka la diiday waxa weeyi faraxulicjaab, in camalkaagu ku cajabiyo oo tidhaahdo laguma dhaamee dhaqaaq, wax kaa maqaniba ma jiro, waa lagaa aqbalay. Ka la diidaya waa taa. Ta munaafiqiinta dhaqanka weyna waa taa. Waxaa kaloo la diiday dee waxaanad samaynba inaanad jeclaan in lagugu ammaano. Waay rasuulku sala allahu calayh wasalam waxau yihi almutashabbicu bimaa lam yucta ka laabisi thawbay zuur. Ka isku dharginayee muujinaya waxaan la siinba oonu ehelba u ahayn, waxa uu la mid yahay laba maroo beena nin huwadoo xidhay oo fadeexadoobay. Marka waxaanad samayn maxaad u jeclaan in lagugu ammaano? Kaad samayso ayaa munaasaba inaanad jeclaan in lagugu ammaano. Oo waxaa la yidhi almukhlisu man yaktumu xasanaatahu kama yaktumu sayi'aatah. Yacni waxa weeyaan mukhlisku waa ka wanaagga uu sameeyo u qariya Sida uu xumaantiisa u qariyo. Ma nin baa jecel xalay hadduu dembaabay inuu daahiriyo bannaanka soo dhigo? Ninna ma jecla. In loo xil qariyo dembigu u qarsoonaaduu jecel yahay. Mukhlisiintu siday xumaantooda u qariyaan ayay wanaaggooda u qariyaan. Maaha camalkaad samaysaba inaad bannaanka iyo badka soo dhigto. Waxaa kaloo aayaadkan ku sugan mulkullaahi likulli shay wa qudratuhu calaa kulli shay tuujibu alkhawfa minhu. Lahaanshaha Ilaahay wax walba uu mulkiye uu leeyahay iyo awoodda Ilaahay wax walba uu awood u leeyahay waxay waajibinaysaa oy keensanaysaa Allaha awoodda iyo cadamada iyo mulkigaa leh in laga cabsoodoo laga boqo ayay keensanaysaa. Latubayinunnahu linnaasi walaa taktumuunah. Walaa taktumuunahu, wowda ama waa caatifo oo latubayinunnahu linnaasi dadkaydinu caddayn, walaa taktumuunahu kana qarin maysaan, waa waawulcaatifo. Ama waa waawulxaal oo latubayinunnahu linnaas dadkaydinu caddayn, walxaal baydinu caddayn, laa taktumuunahu aydaan qarinayn. Ama waawulxaal ka dhig ama waawulcaatifa, labada midkaad ka dhigtaba way ku bannaan tahay. Washtarow bihi hamanan qaliila, horay inoo soo martay adduunyo oo dhammi bixadaafiiriha isku wada daro inay qaliil tahay, oo halkan qayd ixtiraaziya oo la leeyahay dee hamanan qaliilan bay siisteena, in badan hadday siistaan way bannaanaan lahayd, muraadku ma aha ee waa libayaani alwaaqic. Waxaa la sii kashifayaa uun adduunya siday u dhan tahayba inay qaliil tahay, madaxtinimadeeda, maalkeeda, mulkigeeda. Xasanulbasri waa kii yidhi: addunyaa bixadaafiiriha qaliila, adduunya siday u dhan tahay waa hamanun qaliil. Rasuulkuna sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi, kamaa fii Muslimin can lmustawrid ibni Shadaad: wallahi ma dunya fi laakhirati ila milu maa yajcalu axadukum usbucahu fi lyami falyandur bima yarjic. Waxau yidhi: wallaahi adduunya may ahaanin marka aakhiro loo eegee la barbar dhigo ilaa mid la mida mooyaane midkiin fartiisa marka uu biyaha badda geliyo ee bal ha eego fartaa biyada uu geliyey waxay la soo noqoto. Biyahaad aragtee badaha ood fartaada gelisay ood ka soo saartay, maxaa ka soo raacay? Intay ka nuqsaamisay? Maxay ka dhintay baddii? Waxba soo maaha. Adduunya sidaasay aakhiro ku tahay. Sida fartaa badda la geliya aanay biyaha badda waxba uga dhimayn, ama siday ku tahay yaraanta iyo xaqirnaanta ayay adduunya aakhiro ku tahay. Macnaha qiimo ma leh. Low tazinu dunya cinda Allahi janaaxa bacuuda maa saqaa kaafiran minha sharbata maa. Adduunyadu Ilaahay agtiisa garab kaneeco, kaneecadaad aragtay intay leeg tahay maaha dhammaanteed, garabkeeda intaa hadday la leegtay Ilaahay agtiisa oo miisaankeedu Ilaahay agtiisa intaa uu ka dhigan yahay adduunyo, gaalka basho biyaa kamuu ka badeen. Laakiin qiimo la'aanta aanay qiimo lahayn darteed ayaa cid walba ugu tamatucaysa, waayo halkani daaruljazaa maahee, halkii abaalmarintu waa inaga horaysaa. Allah waxaa whi: wadkur, xus nebi Allow, dadkana xasuusi, id wakhtigii akhada Allah, alla uu qaaday, miithaaqa aladiina kuwii ballantooda. Miithaaquna waa ballanka dhaarta lagu adkeeyo, cahdiga waa ka xeeldheeri. Wadkur, xus, id goortii akhada Allah, Ilaahay uu qaaday, miithaaqa aladiina kuwii ballantoodii adkayd, kuwii uutuu la siiyey, alkitaaba kitaabka la siiyey. Muxuu ballanta Alla kaga qaaday? Ballantaa uu iyaga ka qaaday cid walbana way khusaysaa oo muslimiintana waa laga qaado, waa caam eh. Waxa uu kaga qaaday: latubayinunnahu, wallaahi latubayinunnah, waydin caddayn oo idin caddayn oo idin caddayn ballantaa ama kitaabka ah, linnaasi dadka ayaad u caddayn doontaan, oo walaa taktumuunahu qarinna maysaan. Waynu ku cadafnay. Ama walxaal baad caddayn doontaan, laa taktumuunahu aydaan qarinayn. Oo fanabaduuhu, dabeed kitaabkii waa tuureen ama miithaaqii, waraa'a duhuurihim, dhabarradooda gadaashooda ayaa ay ka tuureen. Way ku camalfali waayeen weeyi, oo camalfalkiisiibay ka tegeen. Washtarow, waxaanay ku doorsadeen, bihi kitaabkii ama miithaaqii, hamanaa, qiimo ama lacag bay ku doorsadeen, lacagtaasoo qaliilan yar. Fa bi'sa, haddaba waxa xumaaday, maa yashtaruuna, ay ishtiraa'uhum, bedelashadoodaas ayaa u xumaatay. Ay haada almaqsuusu bidami hada alishtiraa, yacnii wax la bedel qaato oo wax lagu doorsado waxa ugu liita Bedel qaadashadooda ay duunyo diintii ku doorsadeen ayaa ugu liito ugu xun. Marka kitmaanku waciid adag baa ku soo arooray. Ina aladiina yaktumuuna maa anzalna min albayinaati walhuda min bacdi ma bayannaahu linnaasi fi lkitaab ulaa'ika yalcanuhum allahu wayalcanuhum allaacinuun. Allah waxau yihi kuwa qarinaya waxaanu soo dejinnay aayaadka cadcad iyo hanuunka ah intaanu dadka u caddaynay kadib ee kitaabka lagu caddeeyey, kuwa qarinaya, ulaa'ika yalcanuhum allahu wayalcanuhum allaacinuun. Kuwaas waxa nacdalaya Allah, waxana nacdalaya kuwa wax nacdala. Dad iyo duunyo iyo malaa'ig iyo makhluuqaad kaleba waa la wada nacdalayaa. Nabiguna sala allahu calayhi wasalam waxau yihi kamaa fi saxiix aljaamic min xadiidi Abi Hurayra: man su'ila can cilmin fakatamahu aljamahu allahu yowma alqiyaama bilijaamin min naar. Waxa uu rasuulku yihi sala allahu calayhi wasalam: man su'ila can cilmin fakatamah, ruuxa cilmi la weydiiyee qariya isagoo garanaya an muujin ee qariya, aljamahu allahu yowma alqiyaamati bilijaamin min naar. Maalinta qiyaame Ilaahay wuxuu ku xakamaynayaa xakamo naareed, oo cilmigii uu qariyey uu caddayn waayey waa lagu cadaabayaa qiyaamaha. Marka cilmiga waa in la caddeeyo oon la qarin. Allah waxau ihi: laa taxsabanna, haw malaynin oo haw malaynin oo haw malaynin, aladiina kuwii yafraxuuna ku farxayey, ay faraxa icjaabin, farxad ay iscajabinayaan oo camalkooda la dhacayaan, maaha farxaddii caadiga ahayd, waa bimacna alcujbi, farxad ay iscajabinayaan kuwa ku farxayey, bimaa aatow, waxa ay la yimaadeen, ay bimaa facaluu, wixii ay sameeyeen ee camal ahaa, oo wayuxibuuna jeclaanayey an yuxmaduu, in lagu ammaano, bimaa lam yafcaluu, waxaynay samayn. Falaa taxsabannahum, kuwaa haw malaynin oo haw malaynin oo haw malaynin, bimafaazatin min alcadaabi, bimafaazatin ay bifawsin, kuwa Liibaan ama badbaado kaga sugan hamoodin, min alcadaabi, cadaabka ay ka badbaadayaan. Yacnii kuwa cadaab ka badbaadaya hamoodin, ma badbaadayaan ee waa ku halaagsamayaane. Alla waxau ihi: walahum, waxaanay leeyihiin kuwaasi, cadaabun, cadaab, cadaabkaasoo aliimun ay mu'limun, xanuujiya. Walilaah, alla unbaa iska leh, mulku samaawaati, samooyinka lahaanshahooda, iyo walardi, arlada lahaanshaheedaba. Wallaahu allana calaa kulli shayin, shay walba, qadiirun, kii u awood badan weeyi. Ina fii khalqi asamaawaati waalardi waاkhtilaafi alleyli waannahaari laaayaatin liuli lalbaab aladiina yadkuruuna allaha qiyaama waqucuuda wacalaa junuubihim wayatafakkaruuna fii khalqi asamaawaati waalard rabbana maa khalaqta hada baatila subxaanaka faqinaa cadaaba annaar. Allah waxau ihi: ina fii khalqi asamaawaati waalard, samooyinka iyo dhulalka abuurkooda waxa ku sugan, iyo wakhtilaafi alleyli waannahaar, habeenka iyo maalinta iskhilaafkooda ay isweydaaranayaanee kolba miduu soo gelayo, kuwaana iskhilaafkooda waxa ku sugan, la aayaatin, calaamada ayaa ku sugan, liulil albaabi, kuwa caqliga fayow leh ayay ugu sugan tahay. Aladiina ulul albaabkaasoo ku sifee, yacnii aladiina kuwa caqliga fayowlahoo yadkuruuna allah, markaad wasfi uga dhigto ama dee khabar mubtadihiisi maxduuf yahayba ka dhigo, waxaad tidhaahdaa hum aladiina, hum ulul albaabkaasi, aladiina waa kuwa yadkuruuna allaha, ama acnii waxaan u jeedaa ama amdaxu aan ammaanayaa aladiina kuwa yadkuruuna allah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala xusaya, qiyaaman ay qaa'imiina xaal ay yihiin kuwii taagan, iyo wa qucuudan ay qaacidiina xaala ay yihiin kuwii fadhiya Ilaahay xusaya, iyo wa calaa junuubihim ay wa mudajiciina baad ku awilaysaa si loo xaaleeyo, wa mudajiciina iyo xaal ay yihiin kuwa u jiifa, calaa junuubihim dhinacyadooda u jiifa, kuwa Ilaahay xusaya oo wayatafakkaruuna ka fakaraya fii khalqi asamaawaati waalardi, samooyinka iyo arlada abuurkoodana ka fakaraya oo u fiirsanaya si ay u fahmaan oo wax ugu qaataan. Rabbanaa maa khalaqta hada baatila, waa yacni waa maquulul qowlkiiyo qowlka u soo qadar, oo waxaad tidhaahdaa waxay fakarayaan oo alla xusayaan qaa'iliina xaale ay leeyihiin Rabbanaa yaa rabbanaa Rabbigayow, maa khalaqta umaad abuurin haadaa makhluuqani baatilaa, ay liajli baatilin, baatil dartii umaad abuurin, ama baatilan bibaatilin, baatil kumaad abuurin, ama xaal u baatil yacni u saaxiib yahay umaad abuurin. Subxaanak, Allahayow nasahnaantaada eh aad ka nasahan tahay xumaan iyo nuqsaan oo dhan eh. Faqinaa, Allahayow naga ilaali, cadaaba annaari, naarta cadaabkeeda Allahayow naga ilaali. Rabbanaa Rabbigayow, innaka adigu man qofka tudkhil aad geliso annaara naarta faqad akhsaytah, dhab ahaan baad u hoojiso u dullaysay. Wamaa lildaalimiina, kuwa daalimiintana uma sugnaanin, min ansaarin wax u hiiliyo u gargaara. Rabbanaa Rabbigayow, inanaa annagu samicnaa waxaanu maqalay munaadiyan, ay nidaa'a munaadin dheh, waayo samcigu daatada munaadiga kuma dhacayo eh macnaha nidaagu ku dhacaya, dhawaqa weeyaan waxa la maqlay ee qofka ma aha. Marka u soo qadar waa calaa xadfi mudaafe. Inanaa anagu samicnaa waxaanu maqalay munaadiyan, ay nidaa'a munaadin, mid yeedhaya yeedhmadiisii baanu maqalay, kaasoo yunaadii ugu yeedhaya dadka liliimaani, ila aliimaani, iimaanka xaggiisa ugu yeedhaya. Laamtuna waa bimacnaa ilaa. Muxuu ugu yeedhayaa oo macnaha iyo madmuunka nidaagiisu uu xambaarsan yahay uu yahay an aaminuu, waa tafsiiriye, ay bian aaminuu, waxa uu ugu yeedhayaa oo uu ku leeyahay rumeeya, birabbikum, Rabbigiin rumeeya, oo fa aamanaa, dabeed waa rumaynay, bihi u soo qadar, yacni kii uu noogu yeedhayay inaanu rumayno waa rumaynay. Ama fa aamanaa bihi, dee munaadigaa iyo nidaagiisiiba waa rumaynay. Rabbanaa Rabbigayow, fakfir noo dhaaf, lanaa annaka dunuubanaa, dembiyadeeda noo dhaaf, oo wakafir naga tirtir, cannaa annaka sayi'aatinaa, xumaanahayagana naga tirtir, oo watawafanaa na oofso, maca alabraari, kuwa samafalayaashee baariyiinta ah la jirkooda nala oofso, kuwaa macooda annakoo ah Allahayow na oofso. Rabbanaa Rabbigayow, wa aatinaa nasii maa wacadtanaa, waxaad noogu yaboohdeed noogu ballanqaaday, calaa rusulika, calaa alsinati rusulik, rusushaada carabadooda waxaad noogu yaboohday Allahayow nasii, oo walaa tukhsinaa, hana hoojinin oo hana dulaynin, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamana Allahayow hana dulaynin. Innaka adigu Allahayow laa tukhlifu lmiicaada, ballanta ma baajisidoo kama baxdide. Fastajaaba, ducada jawaabkeedii waa kaa. Fastajaaba, dabeed wuu aqbalay, lahum iyaga rabbuhum, Rabbigoodu waa aqbalay oo waa ajiibay. Waayo waxa uu ajiibay annii biannii anigu laa udiicu inaanan dayacayn darteed baan idiin aqbalay. Waa iltifaatun min alghayba ila atakalum. Oo fastajaaba lahum rabbuhum, yacni waxa weeyaan damiirulghaybaa soo socday, Ilaahay baa ajiibay. Haddana takalum baa loo soo jeedsado, annii laa udiicu waa Alle subxaanahu wa tacaala, oo macno baliiqoo xeel dheer baa ku jira iltifaatka min alghayba ila atakalum. Fastajaaba, waa ajiibay, lahum iyaga rabbuhum, Rabbigoodu waa aqbalay. Oo muxuu aqbalay? Annii biannii anigu laa udiicu inaanan dayacayn darteed baan idiin aqbalay. Camala caamilin, mid camal fala camalkiisa inaanan dayacayn darteed ayaan idiin ajiibay. Kaa camal falay oo minkum idinka mid ahaaday, kaa caamilka ahoo min dakarin lab ah aw unhaa ama dhadig ah. Bacdukum barhkiin baa Alla uu yidhi min bacdin barhka kalaa ka ahaateen, oo dad is ah oo isdhalay oo isku jinsiya oo meel ka soo wada jeeda ayaa tihiin, ama bacdukum min bacdin xagga diinta iyo muctaqadka. Alla waxau ihi markaa faladiina kuwa haajaruu hijrooday oo arladoodii waxa weeyaan iyo dalkoodii ka dhaqaaqay Ilaahay dartii uga baxay, oo wa ukhrijuu la saaray min diyaarihim guryahoodii laga bixiyey, oo wa uuduu la dhibay fii sabiili aniga dartay iyo jidkayga lagu dhibay, oo waqaataluu dagaalamay, oo waqutiluu la dilay oo la laayey, hee la ukafiranna kuwa waxaasoo khayra sameeyey waan ka tirtiri oon ka tirtiri canhum iyaga sayi'aatihim xumaanahooda waan ka tirtiri oo waan ka dhaafi.
Wala udkhilannahum, waxaanan gelin doonaa oon gelin doonaa, jannaatin jannooyin, jannooyinkaasoo tajri ay qulqulayaan, min taxtihaa hoosteeda alanhaaru webiyaal ay qulqulayaan. Jannooyinkaasoo tajri ay qulqulayaan, min taxtihaa hoosteeda alanhaaru webiyaal ay qulqulayaan. Hawaaban min cindi illaah, hawaaban xaal ay yihiin jannooyinkaasi abaalmarin oo min cindi illaahi alla agtiisa ka ahaatay. Ama hawaaban ay musaabiina u soo qadar, xaal ay yihiin kuwa la abaalmarinayo, hawaaban min cindi illaah, abaalmarin alla ka ahaatay agtiisa. Ama waxaad u soo qadartaa wala usiibannahum hawaaban min cindi illaah, waxaan abaalmarin doonaa abaalmarin ilaahay agtiisa ka ahaatay. Wallaahu allana cindahu xusnu thawaab, istaqara waxaa ku sugnaaday cindahu alla agtiisa xusnu thawaabi, abaalmarinteeda wanaagsan baa ku sugnaatay. Oo yacnii ficilka istaqara faacilkiisa xusnuda laga dhigo, oo wallaahu allana istaqara waxaa ku sugnaaday cindahu agtiisa ku sugnaaday, oo darafku istiqraarkaasuu ku tacalluqaya, faacilka istaqarana xusnuda ka dhig. Wallaahu allana istaqara waxaa ku sugnaaday cindahu agtiisa xusnu thawaabi, abaalmarinteeda wanaagsan baa ku sugnaatay. Haadihi alaayaat Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu ku tilmaamay mawaadic muhiim ah. Waxaa ka mid ah wujuubu tafakuri fii makhluuqaati illaah, inay waajib tahay in laga fakero loo fiirsado Ilaahay subxaanahu wa tacaala makhluuqaadkiisa waaweyn ee cirarka iyo dhulalka iyo waxa uu dhex dhigay iyo habeenka iyo maalinta isweydaaranaya, waxaasoo dhammi inay u baahan yihiin tafakur iyo fiirsasho iyo in la fahmo hoos loo eego. Makhluuqaadka waaweyn dee waa la arkayaa, laakiin aragga la arkayaa inuu caado inoo noqdo ma aha, inuu wax iska caadiyo uno inta la arko la dhaafo uu noqdo dee ma aha. Waa inuu noqdo wax eegmada la eegayaa ay tahay, yacni waxa weeyaan nadar iyo eegmo, tafakur iyo ictibaar iyo ta'amul iyo wax ku qaadasho leh. Waayo makhluuqaadka intaa laaleegee waaweyni waxay tusinayaan Ilaahay weynidiisa iyo waxdaaniyadiisa. Wa fii kulli shayin lahu aayatun tadullu calaa annahu waaxidu. Shay walba astaan baa ku sugan tilmaamaysa Ilaahay inuu yahay mid keliya, waaxidun laa shariika lah. Tafakurku waa cibaado min ahami alcibaadaat, waa cibaado ka mida cibaadaadka ugu muhiimsan, oo inaad cirka eegtood wax ku qaadatood ka fakerto, dhulka aad eegto, buuraha aad eegto, badaha aad eegto, adoo ka fakeraya oo u fiirsanaya oo wax ku qaadanaya, waa cibaado, waad cibaadaysanaysaa, ajar baanad ka helaysaa. Haddaad se dee iska eegtood dhaafto uun, dee cibaado ma aha. Tafakurka waxaa layna amray sida Qur'aankana ku sugan, sunnadana ku sugan, makhluuqaadka in laga fakero, laakiin khaaliqa in laga fakero waa laynoo diiday. Oo xadiidka saxiixi waxa waa rasuulku inuu yihi sala allahu calayhi wasalam: tafakkaruu fii khalqi illaah walaa tafakkaruu fi illaah. Ilaahay khalqigiisa ka fakaroo u fiirsada, laakiin Ilaahay tabaaraka wa tacaala iyo daatadiisa ha ka fakerina. Waayo haddaad istaa Ilaahay u fiirso, dee shaydaanku wuu ku luminaya. Xadiidku waa kii ahaa midkiin shaydaanku intuu u yimaado siduu u leeyahay: man khalaqa kada, man khalaqa kada, waxaan yaa abuuray, waxaan yaa abuuray. Marka dambe siduu u socdo man khalaqa Allah buu gaadhaya, oo hadduu Ilaahay abuuray isagana yaa abuuray. Tacaala Allahu can dalika culuwan kabiira, Ilaahay baa ka nasahan. Marka rasuulku waxa uu yihi midkiin halkaa markuu shaydaan la gaadho falyantahi walyatacawad billahi min ashaytaan arajiim, ha ka joogsado albaabka, ha xidho, Ilaahayna ha ka magan galo sharka shaydaanka. Marka macnuhu waxa weeye dee Ilaahay daatadiisu sida ay tahay iyo sifaadkiisa xaqiiqadoodu sida ay yihiin maantoo dhan iyo caawoo dhan haddaad ka fakarto fahmi maysid. Waayo dee laa yaclamu kayfa huwa ilaa hu, alla sida uu yahay isaga mooye axad kale ma yaqaan, cid inooga warrantayna ma jirto, cid garan kartaana ma jirto. Marka waxa ka fakerka iyo fiirada u baahani waa makhluuqaadka, laakiin Ilaahay daatadiisa iyo sifaadkiisa xaqaa'iqoodu sida ay yihiin inaad ka fakerto laguma diran, waayo maskaxdaada uma qaadi karto. Haddaad isku daydana waad ku lumaysaa, waad ku hallaabaysaa. Waayo makhluuqaadka Ilaahay abuuray wax ka mid ah ayaan maskaxdeenna iyo maankeenna ku soo dhici karayn hadda oo inaan garan karin. Famaa baalu khaaliqi? Haddii makhluuqaadkii qaarkood sidaa yihiin, khaaliqiina maxaad u malaynaysaa? Ma ka fekeri kartaa? Oo Waxa weeyaan jannada waxaa laynoo sheegay in Ilaahay u diyaargareeyey addoommadiisa maa laa caynun ra'at walaa udunun samicat walaa khatara calaa qalbi bashar. Ilaahay jannada waxa uu ku diyaariyey waxaan il bani aadam arag, dhag bani aadamna maqal, qalbi bani aadamna aan kuba soo dhici karin, maba suuraysan kartid. Wax alla waxa Qur'aanka laynoogu sheegay wasfi iyo tilmaan jannana, waxa adduunyada waxay isaga mid yihiinuun fil asmaa laa fil xaqaa'iq. Cuntada, cabitaanka, guryaha, dumarka, dahabka, magacii unbay isaga mid yihiin, laakiin xaqiiqada isku mid ma aha. Marka waxyaabaha makhluuqee Ilaahay jannada ku diyaargareeyey haddaanay maskaxdaada ku soo dhici karin oonad sawiran karin, famaa baaluka bikhaaliqih? Sideed khaaliqa daatadiisa iyo xaqaa'iqa sifaadkiisa sideed u garan kartaa ood uga fekeri kartaa? Kama fekeri kartid. Markaa makhluuq daciifaa tahe, taa laguma diran, laakiin waxaa laguu dirtay makhluuqaadkaa aad ku dhex nooshahay inaad ka fekertood u fiirsato si aad ugu waantowdood wax ugu qaadato. Aayaadkan waxaa ku sugan markaa cibro iyo macno aad iyo aad u weyn, oo silsilat alaxaadiis asaxiixa waxaa ku sugan xadiidu Cataa inuu yidhi: dakhaltu ana wa Cubayd bnu Cumayr calaa Caaisha radia allahu canha, faqaala Cabdulaahi bnu Cumayr: xadithiina biacjabi shayin ra'aytihi min rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Waxa uu yidhi: aniga iyo Cubayd bnu Cumayr baa u soo gallay Caaisha. Dabeed waxa uu yihi Cabdulaahi bnu Cumayr baa Caashe waxa uu ku yidhi: Caashaay, bal waxaad noo sheegtaa wixii ugu layaabka badnaa eed Nebi Maxamed ku aragtay sala allahu calayhi wasalam. Fabakat wa qaalat, way oyday Caaisha, waxaanay tidhi: qaama leylata min allayaali faqaala: yaa Caaisha, dariinii atacabadu lirabbii. Waxay tidhi: habeen habeenada ka midaa nebigu kacay, waxaanuu yidhi: Caashaay, iska kaydaa, Ilaahay aan caabuda oon cibaadada iyo Ilaahay la khaali noqday, iddaa caawa. Qaalat: qultu wallaahi innii la uxibu qurbak wa uxibu maa yasuruk. Caaisha waxay tidhi: rasuulkii Allow, wallaahi waxaan jecelahay dhowaanshahaaga, waxaanan jeclahay wixii ku faraxti gelinaya eed rabto. Qaalat: faqaama fatatahara uma qaama yusallii. Waxay tihi dabeed rasuulku waa kacay, waa tahaaro qaatay, salaad buu istaago u kacay. Falam yazal yabkii xataa balla xijrah. Rasuulku kama zuulin inuu ooyo ilaa uu dhabtiisii qooyey. Uma bakaa, haddana waa ooyey. Falam yazal yabkii xataa balla lixyatah. Kama zuulin inuu ooyo ilaa garhkiisii uu qooyey. Uma bakaa falam yazal yabkii xataa balla alarda. Waxay tidhi Caaisha, haddana wuu ooyo, kama zuulin inuu ooyo ilaa dhulkii uu qooyey. Oohinta yacnii ilmadii garhkiisa soo dhaaftay, dhabtiisa soo dhaaftay, dhulkii ilaa ay ku dhacday. Wa jaaa Bilaalun yu'dinuhu bisalaah. Bilaal baa u yimid isagoo salaaddii ogeysiinayo le waagii waa baryey. Falamaa ra'aahu yabkii, Bilaal markuu arkay Nebi Moxamed oo ooyaya, qaala: yaa rasuula Allah, tabkii waqad gafara allahu laka maa taqadama min dembika wamaa ta'ahar. Waxau yihi: rasuulkii Allow, ma waxaad ooyeysaa iyadoo dembigaagii hore iyo kii dambeba laguu dhaafay? Qaala: afalaa akuunu cabdan shakuuraa? Waxa uu nebigu yidhi sala allahu calayhi wasalam, oo haddii la ii dembi dhaafay miyaanan ahaanayn addoon allihiisa u mahadnaqa? Waxa uu rasuulku yidhi, waa wixii ka oohiyey, laqad nasalat calaya alleyla aayaatun waylun liman qara'aha walam yatafakkar fiiha. Waxa uu yihi, caawa waxa la igu soo dejiyey aayaad hoog uu u sugnaaday ruuxa akhriya een ka fakerin, een u fiirsan, een wax ku qaadin, een ku waantoobin. Allahu akbar. Waa aayaadkan: ina fii khalqi asamaawaati waalardi waاkhtilaafi alleyli waannahaar ilaa aakhiriha. Waxaa rasuulku yidhi: weylun liman qara'ahaa walam yatafakkar fiiha. Waxa hoogu sugnaaday ruuxa akhriya een ka fakerin, een u fiirsan. Hadda eeg, hoogga lagagama badbaadin bilqiraa'a, akhris laguma nabadgelin, waayo dadku way wada akhriyayaano Qur'aanka nin walba dee wuu akhriya, laakiin waxau yihi walam yatafakkar fiiha. Waxaa lagu badbaadayaa in laga fakero, loo fiirsado oo lagu tadabburo, lagu waantoobo, wax lagu qaato. Tafakurka iyo tadabburkuna waa ujeeddada Qur-aanka loo soo dejiyey. Qur-aanka looma soo dejin lilqiraa'a, xuruuftiisa in la akhriyo un, laakiin waxaa loo soo dejiyey litadabbur, in loo fiirsado oo laga fakero oo wuxuu ku amraya la sameeyo, wuxuu kuu diidaya laga tago, xuduuddiisa la ilaaliyo. Kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarak Liyadabbaruu aayaatih waliyatadakara ulul albaab. Ilaahay waxau ihi kitaabkani waa midaanu kugu soo dejinay nebi Allow oo la barakeeyo khayrkiisu badan yahay. Maxaanu u soo dejinnay? Liyadabbaruu aayaati, lama odhan liyaqra'uu aayaati, waa la wada akhriyaya si aayaadkiisa loogu fiirsado oo laga fakero. Waliyatadakara ulul albaab, iyo dadka caqliga fayowlihi si ay ugu waantoobaan oo wax ugu qaataan. Ruuxa qur'aanka wax ku qaadanaya waa ka marka hore ku tadabburee ka fakeree u fiirsada. Haddaadse sidii biyaha dul cararaysa uunoo min birabbinaas ilaa baqara aad dhinacaa u dhaafayso, adoon waxba aanay kaaga duxin, waxna aan dareemin, hoosna aan u eegin, dee markaa waxa weeyaan waxba kaaga baydhi maayaan, waxna ka faa'idi mayse. Calaa kullin, weylun liman qara'ahaa walam yatafakar fiiha. Qur'aanka waxaa lagu waantoobayaa oo lagu guulaysanayaa marka qur'aanka qiraa'adiisa la raaciyo tafakur. Tafakurna wuxuu imanayaa dee marka qur'aankii macaanidiisa la barto, muxuu ku amrayaa, maxaase uu kuu diidayaa. Markaas ayaa waxa weeyaan wanaag iyo khayr uu ku dhexalsiinaya, waad ka dheefaysaa. Haadihi alaayaat waxaa ku sugan fadlu dikri illaahi calaa kulli xaal, xaalad walba alla in la xuso fadliga iyo wanaagga ay leedahay. Aladiina yadkuruuna allaha qiyaama waqucuuda wacalaa junuubihim, jiif iyo joog iyo fadhiba in alla lagu xuso. Yadkuruuna allah, culimada qaar waxay ku fasireen alsalaa oo min itlaaqi aljuzi wa iraadati alkulli, salaada afcaasheedii wax ka mida iyo aqwaasheedii oo dikrigaa la xusay, iyadoo dhan baana loo jeedaa. Laakiin waxaa ka awlaysan in la camimo oo la yidhaha dikrullaahi cumuuman, oo salaadiina soo gelayso, ila waa min dikri illaah, waaqimi salaata lidikri. Waxaa aayaadkan ku sugan istixbaabu alwafaati maca alabraar, wadalika biluzuumi hadyihim wasabri macahum, inay tahay arrin mustaxaba oo la jeclaystay in lala dhinto dadka wanaagsan ee saalixiinta ah. Wa tawafanaa maca alabraar. Waxaanay taasi tahay laysa ducaaan bilmowt, dhimasho la tamaniyoo la doonaya ma aha, wa inamaa ducaaun bilmowti cala alxaalati alxasana. Waxaa Ilaahay la weydiisanayaa uun xaalad wanaagsan iyo khaatimo khayr leh in lagu dhinto. Oo ilaahwna dil looma jeede, waxaa loo jeedaa xaalad wanaagsan iyo khaatimo wanaagsan, Ilaahw noloshayada ku gebagabee. Waayo dee tamani lmowtka waa laynoo diiday, laa yatamanayanna axadukum almowt, geeri ilaahw idil in la yidhaah oo la tamaniyo la doono waa laynoo diiday. Rasuulku waxau yihi hadday laga maarmaan noqotona ruuxu waa inuu yidhaahdo dee allahuma axyinii maa kaanat alxayaatu khayran lii wa tawafanii maa kaanat alwafaatu khayran lii, wallahu yaclam wa antum laa taclamuun. Ilain allaa ogo, idinku waxba ma ogidine. Yani xadiidku waa inta hore, laakiin anunba ku ta'kiidinaya dee maadaama rasuulku yidhi yani waxaad ku ducaysataan ilaahayow inoole inta noloshu ii khayr leedahay, ina dil inta ay dhimashadu ii khayr leedahay. Maxaa sidaa laynoo amray? Waayo dee wallaahu yaclam wa antum laa taclamuun, sida qur-aankaba ku soo aroortay. Marka watawafanaa maca alabraar waxaa lagu fasiray ay fii jumlati alabraar, dadka wanaagsan yacni jumladooda annagoo ka midoo ku dhex jira allahayowna oofso. Oo qofku ahlu khayr isagoo la saaxiib oo la socdoo naftiisa ku sabirsiiyey hadduu la dhinto waa calaamatu khayr. Camal wanaagsan hadduu ku dhintana waa calaamatu xusni alkhaatima. Oo waxaa kaloo lagu fasiray watawafanaa maca alabraari inay macadu bimacnaa calaa tahay, mudaafna loo soo qadarayo, macnuhuna uu yahay watawafanaa calaa acmaali alabraar, ilaahow nagu oofso dadka wanaagsan acmaashooda saalixa ah annakoo samaynana. Waayo ninka camal wanaagsan nolosha loogu khatimaa waa calaamatu xusni alkhaatima. Marka watawafanaa maca alabraar waxa weeye waa calaamatu khayr. Waxaanay taasi ku imanaysaa qofku inta uu nool yahay inuu laasimo inuu la socdo dadka saalixiinta ee wanaagsan. Yaa ayuha aladiina aamanuu itaquu llaha wa kunuu maca asaadiqiin wasbir nafsaka maca aladiina yadcuuna rabbahum bilghadaati waalcashiy yuriiduuna wajha. Marka naftaada inaad ku sabirsiiso la socodka dadka ahlu khayrka ee wanaagsan, hum alqowmu laa yashqaa jaliisuhum, kuwa cidda raacda aanay guuldarraysane ay ku guulaysato waa ahlu khayrka eh. Laakiin dadka xun haddaad la socotood la saaxiibto, dee iyagaad la dhiman, waana calaamad xun. Waxaa aayaadka ku sugan fadlu lhijra waaljihaadi fii sabiili illaah, alla dartii in loo hijroodo oo loo jihaado fadliga iyo faa'iidada ay leedahay.
Faaladiina haajaruu wa ukhrijuu min diyaarihim wa uuduu fii sabiili, waxaa loo ballanqaaday abaalkaa jannada iyo dembi dhaafka. Hijradu waa ruuxu dee waddankii gaalada inuu ka hijroodo, waddan Islaam u hijroodo isagoo diintiisa la cararaya. Maanta muslimiintii ayaa wadamadooda intay ka haajiraan gaalo u gelaya, waa ayaan daro. Waajibkuna wuxuu ahaa waddanka gaalada in laga soo hijroodo oo islaamka loo soo hijroodo. Hijrada kale ee waajibka ku ah ruux walba waxa weeyi waa hijratulmacaasi, in macaasida iyo munkarka laga hijroodo. Rasuulku wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam: waalmuhaajiru man hajara maa naha allaahu canhu. Muhaajirka dhabtii waa ka ka dheeraada wixii loo diiday isaga hijrooda. Dadka markaa jihaadka iyo hijrada la yimid waxaa loo ballan qaaday dembi dhaaf iyo janno, low kafiranna canhum sayi'aatihim walow udkhilannahum jannaat. Waxa takfiiru sayi'aad loo hormariyey, waayo dee ruuxa haddaan xumaanta laga maydhin wanaag laguma qurxiyo, oo weelkaba marka lasoo xalee la nadiifiyo ayaa wixii wanaagsan lagu shubtaa. Marka ruuxii macaasidii inta laga soo maydho ayaa kadib karaamadii jannada lagu qurxinaya, oo takfiiru sayi'aad baa ka horeysa dukhuululjinaan. Si lagugu diyaariyo waa in lagu soo daahiriyo. Culimmada qaarkood addunuub wasayi'aad way kala farqiyeenoo waxay ku kala farqiyeen, waxay yidhahdeen sayi'aadku waa sakaa'irtii, tan kalena waa dunuubtii kala caam ahaan, oo waxay daliishadeen in tajtanibuu kabaa'ira maa tunhawna canhu nukafir cankum sayi'aatikum. Kabaa'irta haddaa ka dheeraataan sakaa'irta yaryar waanu idinka dhaafi, oo sayi'aadkaas ayaa maadaama la xusay bimuqaabili alkabaa'ir waxaa lagu idlaaqayaa bay yidhahdeen asayi'aat bimacnaa sakaa'ir dunuub. Culimada qaarna waxay yidhahdeen waa caam oo labadaba waa ku dhacaysaa. Aayaadkan waxaa ku sugan almusaawaat bayna almu'miniina waalmu'minaati fi althawaabi waalciqaab. Mu'miniinta iyo mu'minaadku, rag iyo dumarku, inay ka siman yihiin xagga abaalmarinta iyo cuquubada, inay ka siman yihiin. Oo Allah waxa uu yidhi: fastajaaba lahum rabbuhum anii laa udiicu camala caamilin minkum min dakarin aw unha. Minta hore waa tabciidiyo, oo camala caamilin minkum idinka idinka mida, waa bar idinka idinka mid ah, ilan lama wada camal falaye. Min dakarin aw unthaa, minta dambena waa bayaaniyo, oo caamilkaasoo lab ama dhadig ah waa lagu bayaaminayaa. Marka dee waxaa halkaa lagu caddeeyey lab iyo dhadig inay u siman yihiin abaalmarinta iyo cuquubada. Oo waxaa la yidhi Umu Salama ayaa rasuulka ku tidhi sala allahu calayhi wasalam: rasuulkii allow, in badan baan maqlay ragga oo lagu sheegaya qur'aanka, dumarkana ma maqlin iyadoo la xusayo. Markaasay aayaddani soo degtay min dakarin aw untha, oo rag iyo dumarkiiba la xusay. Waxaanay tilmaamaysaa inay caam tahay oo abaalmarinta iyo cuquubada rag iyo dumar ay u siman yihiin, oo nin walba dee wuxuu mutuun la marinaayo. Bacdukum min bacd, barhkiinba barhka kaluu ka ahaaday. Macnaha waxa weeyaan meel baa ka soo wada jeedaan oo nin nin kale wax dheeri ma jiro. Waayo dee kullukum liaadama wa aadamu khuliqa min tiin, dhammaantiin bashar haddaad tihiin Aadam baa ka soo wada jeedaan, Aadamna dhoobaa laga abuuray. Marka maxay dhooba dhoobo ugu faani? Ma nin baa aabbihii dahab iyo dheeman laga abuuray? Kulli asalkeennu minhaa khalaqnaakum wa fiiha nuciidukum wa minhaa nukhrijukum taaratan ukhraa. Asalkeenna iyo asaaskeennu waa halkaa. Iyadaa laynaga abuuraynu ka soo jeednaa, iyadaa laynagu celin doonaa, iyadaa mar dambe laynaga soo saari doonaa. Mar hadduu xaalku sidaa yahay, wax la ysugu faanoo laabta la ysugu garaaco la ydhaha ana bani fulaan iyo anaa ree hebel ah ma jirto. Dadku waa siman yihiin ilaa bitaqwa allah, ina akramakum cinda Allaahi atqaakum. Waxa wax laysku dheeriyahoo laysku dhaafay waa cabsida iyo cibaadada alleh. Laakiin bani fulaan iyo nasab ma aha. Nasab hadduu wax tarayo, Abulahab iyo Abujahal buu wax u tari lahaa. Nebiga adeeradood iyagoo ah ayay naarta jahanamo galeen oy ahlu naar yihiin, gaalo ku baxay. Marka man bataa bihi camalu lam yusric bihi nasabuh, ninka camalkiisa uu qayrkii ka reebo ee waxa weeyaan xumaan sameeya, ree hebel baan ahaa oon ka soo jeeday meel ku gaadhsiin mayso. Marka bacdukum min bacd, dee dad isku mid oo meel ka soo wada jeeda. Waxaa kaloo lagu fasiray bacdukum min bacdin, isku diin iyo isku muctaqad baa tihiin.
Rabbanaa inaka man tudkhil innaara faqad akhzaytah. Halkaa rabbanaa, rabbanaa, rabbanaa shan jeeroo isku xigta ayaa muuminiintu rabbanaa ku ducaysanayaan. Mar walbana rabbanaa waa munaade xarfunidihii laga jaray oo yaa rabbanaa weeyi. Waxaa la yidhi in rubuubiyada rabbi lagu baryo khusuusiye iyo sir gaaray leedahay, waayo waxay tilmaamaysaa tawaaduca iyo isdhuldhigga iyo tadaruca iyo dabacsanaanta muuminku ilaahay isku duleeye aanu santaag iyo kibir ku jirin ayay rabbanaa tilmaamaysaa. Walidaalika Jacfar Saadiq waxa uu yidhi: man xasabahu amrun faqaala rabbanaa khamsa maraat anjaahu allahu mima yakhaafu wa actaahu mima araad, lianna fii hadihi alaaya fastajaaba lahum rabbuhum anii laa udiicu camala caamilin minkum. Jacfar asaadiq waxa uu yidhi ninka arrin uu murugo geliye ee dhibaato weyne ku dhacdo ee shan jeer yidhaahdee alla ku barya rabbanaa, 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 ilaahay wuxuu ka badbaadiyaa wuxuu ka baqaayey, waxaanu siiyaa wuxuu doonayey. Waayo waxau yidhi aayaddaa shan jeer markay mu'miniintii rabbanaa ku ducaysteen khamsa maraat ayaa ilaahay wuxuu ku gebagabeeyey fastajaaba lahum rabbuhum annii laa udiicu camala caamilin. Ilaahay waa ajiibay. Marka waxa uu yidhi sida mu'miniintaaba ijaabadoodu u dhacday shantaa jeer kadib, ruuxa muuminkee sidaa yeela waxaa la rajaynayaa ilaahay inuu aqbalayo oo amarkiisa aanu celinayn. Laakiin waa man qaala biqalbihi qabla lisaanihi, maaha qof waloo dee rabbanaa yidhaah, rabbanaa waa la wada odhanaya, laakiin waa ka qalbiga ka yidhaahda intaanu carabka ka odhan ee afkiisa iyo uurkiisu ay iswaafaqaan ayaa fadiilada iyo wanaagga laga yaaba ilaahay inuu ku karaameeyo. Wamaa dalika cala Allaahi bicasiiz, ina dalika cala Allaahi yasiir. Ilaahay kuwaa ajiibay adigana wuu awoodaa inuu ku ajiibo, laakiin waddadoodii mar oo siday sameeyeen samee, qalbigaaga iyo niyadaadana ilaahay u badhaxtir, ilaahay markaa ku dayici maayo, waa ku daryeelaya. Inanaa samicnaa munaadiyan yunaadii. Munaadigaasi waxaa lagu fasiray rasuulka sala allahu calayhi wasalam, ka yeedhaya waa rasuulka. Waxaa kaloo lagu fasiray qur'aanka. Moxamed ibnu Kacab Alquradi axadu taabiciin waxa uu ku fasiray munaadigu inuu yahay alqur'aan, innaa samicnaa qur'aanan cajaba, oo ka ay maqleen uu qur'aankii yahay. Imaamu Tabarina sidaasuu rajaxo uu xoojiyo, waxa uu yidhi dadka uma wada suurowdo nidaagii rasuulka inay goobjoogu noqdaan oo may wada xaadirin dee intii rasuulka la saaxiibtay la socotay mooyaane, laakiin dadku waxay ka siman yihiinoo kulligood u wada suurtagal ah dee qur-aanka inay wada maqlaan. Marka waxaa xoog badan buu yidhi munaadiga in lagu fasiro inuu qur-aanka yahay, isagaa la wada maqloo dadka soo wada gaadhay, nebiga dee lama wada gaadhin. Sidaasuu xoojiyo uu rajaxay. Allah waxa uu yihi ina fii khalqi samaawaati waalard, ina fii khalqi samaawaati samooyinka abuuristooda waxa ku sugan, iyo waalardi arlada abuuristeeda, iyo wakhtilaafi alleyli waannahaari habeenka iyo maalinta iskhilaafidooda waxa ku sugan, kolba miduu soo gelayo ama iskhilaafidda ay isku khilaafayaan inuu kolba midna dheeraado midna uu gaabto ama kolba miduu soo galo. Isweydaarashada ay habeenkiiyo maalintu isweydaaranayaanna waxa ku sugan la aayaatin calaamado waaweyn baa ku sugan oo liulil albaabi kuwa caqliga fayowle ayay ugu sugan yihiin. Maxaa loogu gaar yeelay? Dadkao dhan aayad buu u yahe, kuwa kuwaan toobaya ku intifaacayaa kuwan ah. Aladiina kuwaasoo ulul albaabku yadkuruuna allaha ilaahay xusaya qiyaaman ay qaa'imiina xaala ay yihiin kuwii taagan, wa qucuudan ay qaacidiina xaala ay yihiin kuwa fadhiya, iyo wa calaa junuubihim wamudajiciina xaala ay yihiin kuwa u jiifa calaa junuubihim dhinacyadooda, wayatafakaruuna waxay ka fakarayaan fii khalqi asamaawaati waalardi samooyinka iyo arlada abuuristooday ka fakarayaan, qaa'iliina xaala ay leeyihiin rabbanaa rabbigayow maa khalaqta umaad abuurin haadaa kani baailan ay bibaailin baail kumaad abuurin, ama baailan libaailin baail umaad abuurin, yacni ujeedda la'aan iyo maqsad la'aan iyo dheeldheel dee umaad abuurin, ee hadaf iyo maqsad weyn baad ka lahay. Subxaanak allahayow nasahnaantaada aad ka nasahan tahay nuqsaan oo dhane, faqinaa naga ilaali cadaaba annaari naarta cadaabkeeda. Labadan shay ee laysku idaafeeyey ilan waxaa la yidhaha laa yudaafu shayu ilaa nafsihi, waxaa lagu tawjiihiyey horena waa inoo soo martee, waa tanziil yacni ikhtilaafi lafdi mansilata ikhtilaafi almacnaa.
Lafdiga iskhilaafay baa waxaa la dejiyey sidii macnuhu inuu kala duwan yahay oo kale meesheed, oo cadaab iyo annaar maadaama ay xagga lafdiga ku kala duwan tahay, waxaa lagu xambaaray sidii waxay macnahana ku kala duwan yihiin oo kale. Kuma kala duwana, laakiin mansilkaasoo mansiladaasoo kalea la dejiyey, sidaasaa la ysugu idaafiyey. Ee faqinaa naga ilaali Allahayow cadaabannaari, naarta cadaabkeeda Allahayow naga ilaali, oo macnaha asbaabta lagu galo naga badbaadi oo naga ilaali, iyada iyo asbaabta loo maraba oo xumaantii in la sameeya ah. Rabbanaa Rabbigayow, innaka adigu man axadka tudkhil aad geliso annaara naarta, mantani maanta waa shardiyo, oo inay shardiyo tahay waxaa kuugu daliila tudkhil ficlu shardiga majzuumka ah. Rabbanaa Rabbigayow, innaka adigu man axadka tudkhil aad geliso annaara naarta faqad akhsayta, xaqiiqa ahaan baad u dullaysay oo aad u fadeexadaysay. Wamaa lilaalimiina, aalimiintana uma sugnaanin min ansaarin wax u heliya. Aayaddan faqad akhsayta khawaarijtu waxay u deliishadeen oo ay yidhaahdeen in ahlulmacaasigu ay naarta ku waarayaan oo yacni kabaa'irta lagu kufriyo o lagu gaaloobo. Waayo waxay yidhaahdeen mu'miniinta lama hoojiyo, lama duleeyo, oo waxay soo deliishadeen yowma laa yukhzi llaahu nabiya waladiina aamanuu macah, Ilaahay mumin yacni rasuulka iyo inta rumaysay ma dullaynayo. Kanna waxaa la yidhi faqad akhsayta, waa dullaysay. Markaa waxaanu ka daliishanaynaa ruuxa dembaabee kabiire ku dhaca inuu gaaloobo, aanu mu'min ahayn oo naartana uu ku waarayo. Laakiin waxaa lagu radiyey madhabkaasi waa madhab baatil ah, oo waa madhabka khawaarijtu ay qabaan in muslimiinta kabaa'irta lagu gaalaysiiyo la yidhaahdo naarta way ku waarayaan, saxna ma aha. Laakiin waxaa lagu tawjiihiyey faqad akhsayta waa khizyun duuna khizyin. Waxaa jira khizyi kaamil ah oo dhammaystiran, waa ka gaalada, waayo iyagu way ku waarayaan, khizyigoodu waa kaamil. Laakiin waxaa jira khizyun duuna khizyin, sida uu jiro kufrun duuna kufrin, waa dulli dulli ka sokeeya. Marka dulligaa dulliga ka sokeeya waxa weeyaan ka cusaatulmuslimiin, kuwooda naarta gala, oo inta naarta lagu soo daahirinayo unbaa la dulaynayaa, kadibna dee dulliga way ka baxayaan, ilay naarta ku waari maayaane. Waxaa kaloo lagu ilaaqay idkhaalu takhliid, sida Jalaaleynkuba uu tilmaamayo, oo in looga jeedo innaka man tudkhili nnaara idkhaala takhliidin laa tathiir, waa gelin lagu waarinayo oo gaaladee markaa u gaartay, ila iyagunbaa ku waaraye. Oo waxaa la yidhi idkhaalku waa laba oo idkhaalu takhliid iyo idkhaalu tathiir. Ka gaaladu waa idkhaalu takhliid oo waa lagu waarinayaa, waana dulliga dhammayska tira leh. Ka muslimiinta cusaadooda ahina, yacni muslimiinta kuwooda cusaada ah, idkhaalkoodu waxa weeye kuwooda naarta gala waa idkhaalu tathiir, waa la soo maydhayaa oo waa daahirin, ee daa'imi maayaan oo waa laga soo saaraya. Rabbanaa Rabbigayow, inanaa anagu samicnaa waxaanu maqalay munaadiyan ay nidaaa munaadin, mid dhawaaqaya dhawaaqiisii baanu maqalay, kaasoo yunaadii ugu dhawaaqaya dadka ama ugu yeedhaya liliimaani ay ila aliimaani, iimaanka xaggiisa ugu yeedhaya. Oo maxaa uu ugu yeedhayaa? An aaminuu, bian aaminuu, rumeeya, birabbikum, Rabbigiin rumeeya, oo fa aamanaa, dabeed waa rumaynay. Rabbanaa fakfir lanaa. Waxaynaan sheeginoo halkaa ku jirta mashruuciyatu tawasul ila Allaahi bilcamali asaalix, inay tahay mid la jideeyo mashruucoo la jecel yahay oo Ilaahay inagu boorinayo in Ilaahay loogu dhowaado, lagu baryo camalka wanaagsan. Oo macnuhu waxa uu yahay fa aamanaa rabbanaa fakfir lanaa, waxay ku tawasulayaan iimaankii, oo waxa weeye Rabbigayo waanu ku rumaynaye noo dembi dhaaf, rumayntaanu ku rumaynay darteed noogu dembi dhaaf weeyaan macnuhu. Waa tawasul oo ruuxa muuminkii wanaagga uu Ilaahay dartii u sameeyo Ilaahay inuu ugu tawasuluu ku baryaa waa arrin bannaan oo cibaado ah. An aaminuu birabbikum waxa uu ugu yeedhayaa Rabbigiin rumeeya, oo fa aamanaa, dabeed waanu rumaynay. Yacni waxaanu maqlay mid noogu yeedhaya iimaanka oo dabeed fa aamanaa bih, waa rumaynay. Rabbanaa Rabbigayow, fakfir haddaba noo dhaaf lanaa annaka dunuubanaa, dembiyadayada noo dhaaf, oo wakafir naga tirtir cannaa annaka sayi'aatinaa, xumaanahayagana naga tirtir, oo watawafanaa na oofso maca alabraari, dadka wanaagsan la jirkooda na oofso, ama maca alabraari calaa acmaali alabraar, Dadka wanaagsan camalkooda wanaagsan annakoo samaynayna nagu oofso, si cidhib wanaagsan aad noogu khatinto. Rabbanaa, Rabbigayo, wa aatinaa nasii maa wacadtanaa calaa rusulik. Maxaa looga jeedaa? Ilan wuxuu Ilaahay u yaboohay marna baajin maayo, waa u buuxinayaa. Waxaa loo jeedaa macnahana waafaji waxaanu yaboohdaada ku mudan lahayn oo ah aliimaanu walcamal asaalix, iimaanka iyo camalka wanaagsan. Allahayowna waafaji, ileen ballanqaadka taasaa lagu helayaa. Rabbanaa, Rabbigayo, wa aatinaa nasii maa wacadtanaa waxaad noogu yaboohday calaa rusulika, calaa alsinati rusulik, rusushaada carabadooda waxaad noogu ballanqaaday. Allahayow nasii oo na waafaji waxaanu ku mudan lahayn oo iimaan iyo camal saalixa inaanu samayno ah. Oo walaa tukhzinaa, Allahayow hana dulaynin, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaame. Innaka adigu Allahayow laa tukhlifu, ma khilaaftid oo ma baajisid, almiicaada, ballanta aad qaado Allahayow ma baajisid. Fastajaaba lahum rabbuhum, fastajaaba wuu aqbalay, lahum iyaga, rabbuhum Rabbigood waa aqbala oo waa ajiibay. Waayo, annii biannii anigu laa udiicu inaanan dayacayn darteed ayaan idin aqbalay, camala caamilin, mid camal fala camalkiisa inaanan dayacayn darteed, caamilkaasoo minkum idinka idinka mid ahaaday, caamilkaasoo min dakarin lab ah aw unhaa ama dhadig ah. Yacnii mid idinka idinka mid oo camal falay rag iyo dumarba camalkiisa inaanan dayacayn darteed baan idiin ajiibay. Bacdukum barhkiin min bacdin barhka kale ayaa ka ahaateen oo waa isdhasheen oo meel baa ka soo wada jeedaan. Abuukum Aadam wa ummukum Xawaa. Wax laysugu faano markaa laysku qaadqaadaa ma jiro. Faladiina haddaba kuwii haajaruu hijrooday oo ukhrijuu laga saaray min diyaarihim guryahooda oo wauuduu loo dhibay fii sabiilii aniga jidkayga oo waqaataluu dagaalamay oo waqutiluu la laayay, la ukafiranna, wallaahi la ukafiranna, waan ka tirtiri oo waan ka tirtiri, canhum iyaga, sayi'aatihim xumaanahoodii waan ka tirtiri. Wala udkhilannahum waxaanan gelin doonaa oon gelin doonaa oo aan gelin doonaa, jannaatin jannooyin baan gelin doonaa, jannooyinkaasoo tajri ay qulqulayaan min taxtihaa, ay min taxti ashjaarihaa wa qusuurihaa, geedaheega iyo fooqyadeeda hoostooda ay durdurayaan alanhaaru webiyadii, hawaaban min cindi illaah, musaabiina xaalo ay tihiin kuwa la abaalmarinaya, hawaaban abaalmarin, ama yacni hawaaban jannooyinkaasi abaalmarin xaal ay yihiin min cindi illaahi alla agtiisa ka ahaaday. Ama wala usiibannahum waanan abaalmarin doonaa, hawaaban abaalmarin oo min cindi illaah xagga alle ka ahaatay. Wallaahu allana cindahu ay istaqara waxaa ku sugnaaday cindahu alla agtiisa xusnu thawaabi, abaalmarin teeda wanaagsan baa alla agtiisa ku sugnaatay. Laa yagurannaka taqalubu aladiina kafaruu fi lbilaad. Laa yagurannaka yaanu ku dagin oonu ku dagin oo aanu ku dagin Nebi Maxamedow, taqalubu aladiina kafaruu kuwii gaaloobay gadgadoonkoodu yaanu ku dagin, filbilaadi arlada dhexdeeda ay gadgadoomayaan ee kolba halkay doonaan u tallaabsanayaan ee u taxtaxaashayaan ee ay isku laba rogayaan mataaca adduunyo, waxba ha ku dagmin. Mataacun qaliilun, ay huwa taqalubkaa iyo gadgadoonkaasi mataacun raaxo weeyi, raaxadaasoo qaliilun yar. Uma ma'waahum dabeed hoygoodu jahannamu jahannama weeyaan. Wabi'sa waxa u xumaaday almihaadu gogol la gogladana waxa u xumaatay hiya jahannama, ciyaadan billaah. Laakiin aladiina ataqow ha yeeshee kuwii ka cabsooday rabbahum Rabbigood, lahum waxay leeyihiin jannaatun basaatiin iyo beero tajri ay qulqulayaan min taxtihaa hoosteeda alanhaaru webiyaal ay durdurayaan, khaalidiina xaalo ay ku waarayaan fiihaa jannooyinkaa dhexdooda, nusulan xaal ay marti sooriye yihiin jannooyinku, yacnii soorye ay yihiin min cindi illaah xagga alle ka ahaatay. Wamaa cinda allah Ilaahay agtiisa waxa ahaaday ayaana khayrun u khayr badan lilabraari kuwa baariyaasha ah ee samafalayaasha ah. Birigu waa khayrka iyo samafalka, baariguna waa saaxibulbiri, ka baarigee samafalay. Marka waxaa abraar loo yidhi Ilaahay bay baari u noqdeen oo u dhaganuglaadeen oo wuxuu amray ay sameeyeen, wuxuu u diidana ay ka tegeen. Rasuulkay baari u noqdeen oo sunnadiisii ay ku sugnaadeen. Waalidkoodiibay baari u noqdeen oo mucaamalo wanaagsan ay kula dhaqmeen. Cid wal oo xaq ku lahayd xaqay ku lahayd Ayay kula dhaqmeen oo fa acti kula dii xaqin xaqah. Birigu waa caam maca Allah wa maca khalqih. Ilaahayna samafal iyo wanaag bay kula dhaqmeen, khalqigana wanaag iyo samafal bay kula dhaqmeen. Alla waxau ihi: wa ina min ahli lkitaabi, kitaabka kuwii la siiyey waxaa ka mid a, laman mid ayaa ka mid a, kaasoo yuuminu rumaynaya, billaahi alla rumaynaya, iyo wamaakii unzila la soo dejiyey ilaykum idinka laydinku soo dejiyey, iyo wamaakii unzila la soo dejiyey ilayhim iyaga lagu soo dejiyey, khaashiciina xaala ay yihiin kuwa khushuucsan oo lilaahi alla u khushuucaya, Ilaahay isu dhuldhigaya oo macnaha isu dabcinaya oo isu dullaynaya. Laa yashtaruuna xaale aanay iibsanayn biaayaati illaah, Ilaahay aayaadkiisa aanay ku iibsanayn, hamanaa lacag, lacagtaasoo qaliilan yar. Ulaa'ika kuwaasiba alla uu yidhi, lahum waxay leeyihiin ajruhum abaalkooda cinda rabbihim, Rabbigood agtiisa ayaa ay ku leeyihiin. Ina Allaha alla sariicu lxisaabi, waa ka ay xisaabtiisu degdega badan tahay. Yaa ayuha aladiina aamanuu, muuminiintiiyey, isbiruu sabra oo wasaabiruu, gaaladana la sabirtama oo kula beratama sabirka, oo yaan laydinkaga xoog roonaane kaga xoog roonaada, waayo iyana waa sabrayaan, idinna waa sabraysaane, yaan laydinkaga adkaan. Oo waraabituu, naftiinnana xidha oo jihaadka ku xidha, ama furinta dagaalka iyo maydaanka qitaalka ku xidha, ama taacada iyo cibaadada naftiinna ku xidha, intaba waa lagu fasiray. Wattaquu llaha, Ilaahayna ka cabsooda, lacallakum tuflixuuna, ay likay tuflixuu, si aad u liibaantaan. Haadihi alaayaat waxaa ku sugan awalan annahyu can aliqtiraari biquwati alkufaari wa tasallutihim. Waxaa laynoo diiday in lagu dagmo gaalada xooggooda iyo cududooda iyo awooddooda iyo amar ku-taaglayntooda adduunka ay kolba meel ku amar ku taaglaynayaan, inaan lagu dagmin oo lagu kadsoomin, waayo waa mataacun qaliil, waa raaxo yaroo laysaga daba iman doono. Laa yagurannak, haddii khitaabka Nebi Moxamed lagu wajaho, muraadku waxa uu yahay ummaddiisaa loo jeedaa. Waa iyaaki acni wasmaci yaa jaara, waa lagu halqabsanayaa rasuulka oo ummadda qaa'idkooda horjoogaha u ee hogaamiya, dee isagaa amarka iyo talada loo soo mariyaa racyada ama atbaacda. Marka haddii la yidhaha mukhaatabku waa Nebi Moxamed, waxaa lagu fasirayaa muraadka iyo ujeeddadu waa ummadda, waayo nebiga loogama baqa qabo inuu ku dagmo, marnaba isagu ku kadsoomi maayo. Marka cidda loo jeedaa waa ummaddiisa. Haddii kalena waxaa la odhanayaa laa yagurannak maaha nebiga e, waa kullu man yasluxu lahu lkhitaab, cid kasta oo ay u suubato in lala hadlo oo mukhaatab oo mukallaf ah, qof walba halkiisuu khitaabkaasi ku haystaa, oo nin walba waxaa la leeyahay warhooy, ha ku dagmin gaalo gadgadoonkeeda. Waxaa kaloo aayaadkan ku sugan masiiru lfariiqayn, gaalada iyo mu'miniinta mid walba meesha uu maraayo. Oo gaaladii waxaa la yidhi mataacun qaliil uma maawaahum jahannamu wa bi'sa almihaad, waa naar. Mu'miniintiina waxaa la yidhi laakin aladiina taqow rabbahum lahum jannaat, waa jannooyin. Laakiin istidraaguna waxaa la yidhi waxa uu dhacaa bayna diddayn, laba iska soo horjeeda dhexdooda ayaa laakiin ay dhacdaa. Oo maanta maxay dhacday? Bayna tacdiibi alkaafiriina wa tanciimi almu'miniin, cadaabkii gaalada la cadaabayey iyo nicmadii mu'miniinta loo nicmaynayey ayay u dhaxaysaa. Laakiin oo waxaa ka horaysa uma ma'waahum jahannam, waxaana ka dambaysa dee lahum jannaat. Labadaa iska soo horjeedee didka isku ah ayay laakiin dhexdooda dhacday. Waxaa kaloo aayaadkan ku sugan wujuubu asabri waalmusaabarati waalribaat, inay waajib tahay in la sabro. Inamaa yuwafa saabiruuna ajrahum bigayri xisaab. Daacada lagu sabro oo jihaadkii ka mid yahay iyo dilkii iyo dagaalankii, xumaanta laga sabro, masaa'ibkana lagu sabro. Waxaa kaloo layna amray almusaabara. Musaabaradu waa ficlu inayn, waa ficil laba dacal ama laba dhinac ka dhacaya. Oo isbiruu, idinku sabra mu'miniintiiyey, wasaabiruu, gaalada la sabirtama, oo iyaguna waa sabrayaan, idinkuna waa sabraysaane, kaga xoog roonaadoo kaga qaalib noqda. Waa mufaacala min alinayn. Waxaa markaa halkaa ka cad dee gaaladu waa sabrayaan oo waa kuwaa dagaalamaya u dulqaadanaya, idinkuna waa sabraysaan, laakiin yaan sabirka laydinkaga adkaane idinku kaga adkaada. Waraabituu, nafta ku xidha daacada waa la yidhi.
Oo daacadu waa ribaad, xidhid nafta lagu xidhayo cibaadada. Waayo rasuulku waxau yihi sala allahu calayhi wasalam, kamaa fi saxiix aljaamici min xadiidi Abi Hurayra: alaa adullukum calaa maa yamxu allahu bihi alkhataaya wayarfacu bihi darajaat? War ma idin tusiyaa wax Ilaahay gafafka iyo dunuubtana ku daadiyo, darajooyinkana kor ugu qaado? Qaaluu balaa yaa rasuula Allah. Rasuulku waxau yidhi: waa isbaaqu lwuduu'i fi lmakaarih wa kahratu alkhuطa ila almasaajid waintidaaru salaati bacda asalaa. Waa weysadoo la dhammaystiro wakhtiyada la karaahiyeysanayo, xilliyada qabowga ee laga yaabo qofku inaanu weysada jidhkiisa ku caam yeelin, in aad loogu fiirsado oo jidhka lagu caam yeelo oo la dhammaystiro tahaarada, oon laga degdegin oon la dhibsan. Wa kahratu alkhuطa ila almasaajid, iyo tallaabada masaajidada xaggooda loo qaadayo oo la farabadiyo. Waintidaaru salaa bacda asalaa, iyo salaad salaad lagu sugo, oo waa ribaad. Maqhribka intaynu tukanno, cishaayiga aynu ku suganno cibaado inagoo ku jira oo Ilaahay kitaabkiisii dhiganayna. Yacni qofka waxaa laga yaabaa dee waa wakhti kooban, laakiin ajarka iyo abaalka ku jiraa wax la xisaabi kara ma aha. Waxaa laga yaabaa wakhtigaa makhrib iyo cishe inuu kugu dhaafi lahaa adigoo meel ka sheekaynaya ama maqaaxi fadhiya, laakiin halkan hadduu kugu dhaafo waa fadalikum aribaat, fadalikum aribaat, fadalikum aribaat, oo rasuulku saddex jeer buu ku celiyey. Masaajidadaa salaadba salaad lagu sugayo iyo masaajidadaa in fara badan loo socotaynayo ee loo soconayo xaggooda iyo weysada la dhammaystirayaa, rasuulku waxau yihi fadalikum aribaat, waa ribaadkii kaas oo ruuxu naftiisiibuu ku xidhay daaco iyo cibaado. Marka waraabitu dee daacada in la daa'imo ribaadka waa la yidhaha, oo nafta lagu xidho cibaadada. Waxaa kaloo la yidhaahdaa muraabatada nafta in lagu xidho furinta dagaalka, oo almuraabata waxaa la yidhaahdaa waa lusuumu thuquur mancan lilcaduwi min atasarubi ilaa diyaari lmuslimiin. Waa in furinta dagaalka halka cadowgu uu dalka yacni muslimiinta ka soo geli karo ee uu uga soo dusi karo, halkaa furintaa cadowga ee gaal iyo Islaam la isku hortaagan yahay, halkaa qofku inuu ku sabruu ku sugnaado ayaa ribaad la yidhaha. Oo waraabidu waxa weeye waa goobtii ama furintii cadowga lagu hortaagnaa si aanu dalka islaamka ugu soo dusin, halkaa ku sabroo ku xidhnaada. Taana waa lagu fasiray. Waxaa kaloo Alla uu tilmaamay subxaanah dee ahlulkitaabku inaanay sinayn, oo waxaa ka mid ah rag rumeeyey rasuulkoodiiyo kitaabkii hore loo soo diray, sidoo kale rumeeyey Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam iyo kitaabkii lagu soo dejiyey. Kuwa noocaasana rasuulku waxa uu yidhi: alaaatu yuutowna ajrahum maratayn, saddex qolo abaalkooda laba jeer baa la siiya. Waxaa ka mid ah dee ruuxa ahlulkitaab ah ee kii horena rumeeyey kii dambena rumeeyey, laba abaal buu leeyahy, waayo labadii marxaladoodba iimaan buu ku maray. Allah waxau ihi: laa yagurannaka, yaanay ku dagin Nebi Maxamedow, ama qof kastoo lala hadlayo mukhaatabow yaanay ku dagin, taqalubu aladiina kuwii gadgadoonkoodu kafaruu gaaloobay filbilaadi arlada dhexdeeda ay gadgadoomayaan, yaanay ku dagin oo ha ku kadsoomin. Mataacun qaliil huwa taqalubkaasi mataacun raaxa weeyi, raaxadaasoo qaliilun yar. Uma ma'waahum, dabeed hoygoodu waxa weeyaan gaalada jahannamu, jahannama weeyaan. Wabi'sa waxaana xumaaday almihaadu, gogolla gogladana waxa u xumaatay, ay hiya jahannamaa u xumaatay, ciyaadan billaah. Laakiin aladiina ha yeeshee kuwii ittaqow ka cabsooday rabbahum Rabbigood, lahum waxay leeyihiin jannaatun jannooyin, jannooyinkaasoo tajri ay qulqulayaan min taxtihaa hoosteeda alanhaaru webiyaal ay qulqulayaan, khaalidiina xaalo ay ku waarayaan. Waxay jannooyinkaa leeyihiin khaalidiina xaalo ay ku waarayaan fiihaa jannooyinkaa dhexdooda, nusulan xaal ay yihiin jannooyinkaasi sooriyo min cindi illaah ilaahay agtiisa ka ahaatay. Wamaa cinda allah ilaahay agtiisa wixii ku sugnaadee yacni alle agtiisa yaalla ayaana khayrun u khayr badan lilabraari kuwa samafalayaashee baari'iinta ah. Wa inna min ahli lkitaabi, kitaabka kuwii ehelka u ahaa ee la siiyey waxaa ka mid ah laman mid baa ka mid ah kaasoo yuuminu rumaynaya huwa manku billaahi alla rumaynaya iyo wamaakii unsila la soo dejiyey ilaykum idinka laydinku soo dejiyey oo qur'aankan ah, iyo wamaakii rumaynaya Unsila la soo dejiyey ilayhim iyaga xaggooda lagu soo dejiyey oo kitaabkii Towraad iyo Injiili ahaa rumaynaya. Khaashiciina xaale ay khushuucsan yihiin bay rumaynayaan. Marka khaashiciina waxaad ka xaalaysaa damiirka yu'minu ku jira. Waxay rumaynayaan khaashiciina xaale ay u khushuucsan yihiin oo isku dullaynayaan lilaahi alleh. Laa yashtaruuna xaale aanay ku doorsanayn bay rumaynayaan. Marka khaashiciina iyo laa yashtaruuna labadaba maxaan ka xaaleeyey? Damiirka yu'minu. Marka waxaa la yidhaahdaa waa xaalaani mutaraadifataan, waa laba xaalo oo isfangashan. Waxaa looga jeedaa isfangashan, saaxibulxaalkoodu waa mid oo hal meel baa laga wada xaalaynaya. Khaashiciinada iyo laa yashtaruunadaba yu'minu damiirkeeda ka xaale. Ama waxaad tidhaahdaa khaashiciina iyo laa yashtaruuna waa xaalaani mutadaakhilataan, waa laba xaaloo isa soo hoos galay oo khaashiciinana waxaad ka xaalaysaa damiirka yu'minu, laa yashtaruunadana khaashiciinada lafteeda ka xaale. Markaana waa xaalaani mutadaakhilataan oo khaashiciina baa marna xaalo noqotay, marna saaxibu xaal noqotay. Markaa ta hore waxa weeye khaashiciina xaale ay khushuucsan yihiin lilah ayay rumaynayaan, laa yashtaruuna xaal aanay ku bedelanayn bay rumaynayaan. Tan dambena waxa weeye khaashiciina xaale ay u khushuucsan yihiin lilaahi alleh ayay rumaynayaan, laa yashtaruuna xaale aanay ku bedelanayn bay khushuucayaan. Khaashiciinada ka xaalee biaayaati illaah, ilaahay aayaadkiisa aanay ku bedelanayn amanan lacag, lacagtaasoo qaliilan yar aanay ku doorsanayn oo aanay ku iibsanayn. Ulaa'ika kuwaasiba alla uu yidhi lahum waxay leeyihiin ajruhum abaalkooda cinda rabbihim, Rabbigood agtiisay abaalkooda ku leeyihiin. Ina allaaha alle sariicu lxisaabi, waa ka xisaabtiisu ay degdega badan tahay. Oo axad ulculamaa markii la weydiiyey siduu ugu xisaabinayaa fii yowm waaxid, wuxuu yidhi kamaa yarsuquhum jamiican fii yowmin waaxid. Siduu hal mar u wada arsaaqayo ayuu hal mar u wada xisaabinaya, een midna mid uga shuqlinayn. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwii iimaanka laga helayo, isbiruu sabra oo wasaabiruu la sabirtama gaalada oo sabirka kaga adkaada oo ya idinkaga xoog roonaan, oo waraabituu nafta ku xidha furinta dagaalka. Halka cadowgu dalka islaamka uga soo dusayo, halkaa ilaalinteeda naftiinna ku xidha oo gaadhka haya. Ama waraabituu naftiinna taacadiiyo cibaadada ku xidha oo wattaquu llaaha ilaahayna ka cabsooda, lacallakum tuflixuuna likay tuflixuu, si aad u liibaantaan.